Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa tababar ku saabsan dhowrada xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka wada shaqaynta xeer ilaalinta booliska iyo guddiga xuquuqul insaanka qaranka oo ay kasoo qeyb galeen xeer ilaaliyaasha iyo saraakiisha booliska gobolada bariga Somaliland ugu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xidhitaankii tababarkan oo lagu qabtay Hotel City Plaza kana soo qayb galeen madaxda maamulka gobolka, degmada, mas-uuliyiinta booliiska, saraakiil ka socota hay'adda UNSOM iyo madaxda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Togdheer, madaxa tababarka ciidanka booliiska Somaliland, xeer ilaalinta gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyay tababarkan.
Waxaanu ka mahad celinaynaa siminaarka ciidanka bilayska ee gobollada bari loo furay ee saraakiisha ee maaragtay xagga xuquuqda aadamaha. Waa loo baahan yahay, aadna waan uga mahad celinaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa inayna intaas ku eegaanin ee uu siminaarkaasi au noo sii weliba marar kale inaad ku soo celisaan.
Waxaan la hadlayaa ciidanka booliiska ee saraakiisha ah ee qaatay siminaarka kan. Waxaan idinka codsanayaa aqoontii halkaa aad ka qaadateen in aad fadhiyadiinni markaa ku noqotaan, aad uga faa'iidaysaan saraakiishii kale idila shaqaynaysay aan fursadda u helin inay ka soo qayb galaan, ma garanaysaa, siminaarkan, iyo ciidankii baadhista ee aa xukumayseen inaa idinku aa gudbisaan aqoonta halkaa aa ka qaadateen.
Tan xuquuqul insaankuna aad iyo aad bay u muhiim tahay. Komishinkana waa u mahadnaqaynaa, aad baanu uga faa'iidaysanay. Macallimiintii, maxaan ku dhaha, barnaamij ka bixiyana waa u mahadnaqaynaa. Way ila wada qabaan baan u malaynaya dhammaan saaxiibaday. Afkoodii waxaanu leenahay waan ku mahad celinaynaa.
Dabcan jiidan bariga reer Somaliland waa meelaha populationka ugu badan ama jiidda ugu badan ee uu dalku leeyahay, xuduudo badanna leh. Muhiim bay noo tahay in mar walba siminaarada iyo qaabka loo shaqaynaya iyo tababarada bilaysku inay mar walba joogto ahaadaan. Haddaan arrintaa la gelin ama aan la helin, dee bilayskiiyo baa isa soo gaarhaya dadkii dee la xukumayey, dabeetana ha dhowto waxay noqonayaan uun dad uun isku derajo ah. Markaa mar walba bilaysku inuu ka horeeyo tababaro joogto ah helaa runtii aad bay muhiim u tahay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Farxiye Axmed Xuseen, sarkaal ka socda hay'adda UNSOM iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mar labaad waxaa farxadii ah in aynu saddexdii cishaynu halkan joognay uu ahaa training. Waxaan training muu ahayn, workshopna muu ahayn, aqoon isweydaarsi buu ahaa. Xaqiiqada marka lagu hadlo, aniga markaan iska bilaabo, annagaaba aqoon idinka faa'iidaysanay, waayo waxa weyn halkani ma fadhiyaan subeehiin, ma fadhido, saraakiil baa fadhida. Saraakiishuna aqoontoodii way leeyihin, laakiin annagu just waxaanu idin siinaynu refresh, inaynu isxusuusino un mar labaad dhinaca xuquuqda aadamaha aan idin xusuusino iyo aynu isku baraarujino. Aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan labada gobol ee halkan fadhiya ee Sool iyo Sanaag oo iyagu runtii meel dheer ka soo boqoolay. Aad baan ka qaybgalayaashoodana mar labaad ugu mahadnaqayaa. Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaankaba, kolnaba kama daali doono tababaradiina dhinaca human right-ka, waayo waxa weeyaan haddii maxay haday tacadi yimaado ama xuquuqda lagu xadgudbo, waxay imanaya statekaasi ma noqonayo state degan. Marka from guriga ilama halkay noogu sarreysa madaxweynaha, waa inaynu mar walba qof waliba qofka kale ilaaliyo xuquuqdiisa uu isagu leeyahay. Hadduu qof waliba ilaaliyo qofka kale xuquuqdiisa, waxaa imanaysa bulsho ka fayow tacadiga ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Booliiska waxaan kula dardaarmaya, anigoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta, waxaan kula dardaarmayaa marka aynu kiiska soo aloosayno ama aynu soo dhisayno in ay maxay ahayd, Ilaahayna weyna arkaya, in aynu halkaas si fiican uga soo dhisno. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku noqotaan goboladiinnii iyagoo roobkii ka da'ay intaa dhexda kusii maqnaydeen.
It was a very, very interesting seminar that we had here. We discussed about the introduction on human rights. We discussed about media and how we can prosecute and also investigate media cases. We discuss about sexual violence. We discuss about the code of conduct of the police.
Runtii hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaa halkana keenay muhiimadda weyn ee ay u leedahay tababarkani runtii uu u lahaa ama intiina halkan fadhidaa ay idin u leedihiin gobollada idin joogtaan, si loo ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay qofku, taas oo ah qofka dembi galay ama kala laga been abuuray ama kaan dembi lahayn.
Oo intuba dee dhammaantiin idinsoo martaa. Hase yeeshee waxaan u sheegayaa hay-adda xuquuqul insaanka inay jiraan qaar kaloo intaaba aan ahayn oo ku xadgudba xuquuqda qofka in la ilaaliyo oo aan intaaba soo marin, oo maca kuwa ayna hor fadhiya ee aynu leenahay war dadka cadaalad iyo garsoor wanaagsan iyo u sameeya, kiisaskii idinka idinka soo bilaabayaan oo ay ka mid yihiin saxaafaddan ayna hor fadhida, maalin walba ay ku xadgudbayaan xuquuqdii qofka. Laftigooda inaa u qabataan tababaro ayaan idinka codsanaynaayo aydin bal xaqa qofku leeyahay inay dhowraan iyo karaamadiisa runtii ay ku ciyaarayaan.
Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayna maalgelisay hay-adda UNSOM qaybteeda xuquuqul insaanka ayaa gabagabadii ka qaybgalayaasha lagu guddoonsiyey shahaadooyin, iyagoo ka qaybgalayaashu sheegay in muddadii tababarkan socday ay ka kororsadeen aqoon badan oo ay ku dabiqi doonaan howl maalmoodkooda. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.